Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa mowduucii 15aad ee barnaamijka aan ugu talagalnay bisha barakeysan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu soonka naga aqbalo, cibaadada naga aqbalo, towfiiqdana karsiiyo. Wuxuu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: calayka bisiyaam fa inahu laa mithla lah. Soonka ku dadaal, wax u dhigma ma jiraan. Oo soonka xagga nafta dahirinta, u dhawaashaha Ilaahay, ajar fara badan ayuu leeyahay. Qalbigii jilcintiisa, qofkii uu gaajoonayo, tarbiyadii nafta, aad ayuu soonku u fadli badan yahay. Marka inaan ku dadaalno soonkii oo ka ilaashano waxyaalaha naga jabi kara asaga dhan ama waxyaalaha ajarkiisii qaadanaya, inaan ku dadaalno wey. Soonka waxyaalaha sii badinaya ajarkiisa waxaa ka mid ah sunnooyinkii inaan ku dadaalno. Sunnooyinkaas waxaa ka mid ah suxuurtii oo kale ee nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Suxuurta war ku dadaala oo suxuurta cuna, maxaa yeele suxuurta baraka ayaa ku sugan. Barakaa ku suganoo mar waa sunnadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo waa inaan soo xaadirsan niyada ee aan cunto aan iska cunayna aana ka dhigin. Barako kalea ku suganoo waxay qofkii siinaysaa energy iyo awood uu maalinkii ku soomo. Suxuurtu qasab maaha wax badan inaad cuntid, laakiin adigoo sunnadiina tadbiiqinaya oo ku dhaqmaya hadaa wax cuntid, waxay kaa caawinaysaa inaad maalinkaas soonkaagii awood u yeelatid. Marka suxuurtu waxay ka mid tahay in oo yani waxyaalaha sunnooyinka ee soonka ajarkiisa kordhinaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha soonka ajarkiisa kordhinaya afurkii oo la dedejiyo markaa hubsatid qoraxda ina dhacday. Qoraxda ina dhacdo waa inaa hubsataa. Laa tazaalu ummatii bikhayrin maa cajalu liftaar. Ummadaydu khayr kama zuulayaan inta ay afurka dedejinayaan, wa akharu suxuur, suxuurtana ay dibdhigayaan. Oo waxa weeye xadiidkaas inkastoo sanadkiisa wax ku jiraan qeybta dambe oo wa akharu suxuur, waa suxuurtana haddaad inaad soo dibdhigtid, laakiin salaada intaysan kaa dhalan oo fajarkii uusan soo gelin ka hor aa cuntid. Laakiin xadiidka qeybtiisa hore waaba saxiixeynkayo: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitr. Ummaddu khayr kama zuulayaan inta ay afurka dedejinayaan. Taas wey marka inaan hubsano laakiin wey oo tacjiilka iyo dedejintu waxa ay khayrkii ku badanayaa markii aan hubsano in oo maaragtay qoraxdii dhacday. Dadka qaybkan waxaa laga yaaba in iskaga habsadaan. Marka dedejinta afurku waa sunno maa lam yaqac fi shak, hadduusan shaki ku dhacayn, oo macnaha ah inaa hubsatid qoraxda ina dhacday. Suxuurta in lasoo dibdhigana waa sunno, ayadana shaki hadday iskaga dhacayno waa inaadan soo gaarsiin suxuurta maaragtay waqtigii salaada subax ay kugu dhalanaysa, waa inaadan soo gaarsiin. Marka soonkan aan ku dadaalno, aan ka ilaashano waxyaalaha soonka ajarkiisa jebinaya, aan ka ilaalino waxyaalaha soonka dhan jebinaya, laaqigii badnaa, wixii aan xalaasha noo ahaa oo Ilaahay nooga raaliga ahaa ayaan ka soonnay, yaanan ku afurin wax aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ka raali ahayn. Waxaan rabaa inaan kusoo gabangabeeyo duco, inaan ku ducooyinka aan badino Ramadaanka, sida allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafw facfu cani. Ilaahay ou adigu hataa alla dhaafitaan badan, dhaafitaankana waa jeceshahay ee Ilaah cafi. Aan sidoo kale ku ducaysano ducooyinka waaweyn oo shaamilada ah, ducooyin oo waxaa jira jaamicaadahoo waxyaala fara badan kuu kulminaya, sida ducada nabiga caleyhi salaatu wasalaam: allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiyata fi dunya waalaakhira. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa dhaafitaankaaga iyo caafimaadka adduun iyo aakhiro. Allahuma as'aluka alcafwa walcaafiyata fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali. Ilah waxaan ku weydiisanayaa dhaafitaan iyo caafimaad diintayda iyo adduunyadayda iyo ahalkayga dhexdiisa iyo maalkayga. Allahuma astur cawraatii.
Ilaahow ceebahayga astur, wa aamin rawcaatii, argagaxyaalkaygana aamin yeel, waxfadnii min bayni yaday, Ilaahayow iga ilaali hortayda, xagga hore iga ilaali, wa min khalfii, xagga dambe, wa can yamiini, midigtayda, wa can shimaali, bidixdayda, wa min fowqii, korkayga. Wa acuudu bika, waxaana kaa magan gelayaa, an uqtaala min taxtii, hoostayda in layga yacni shirqoolo oo sida dhulgariirkii waxyaalahaas kale. Marka ducooyinkaas oo kale ayana aan ku ducaysana. Ducooyinka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam haddaan baranno, wax kasta ayaa ku dhex jira. Aan ku dadaalna marka ducooyinka Ramadaanka, gaar ahaan bisha aan Ramadaan aan aada u ducaysano, annagoo muraadiyada dhan soo xaadirsanayna, Ilaahay dambi dhaaf weydiisanayna. Intaasaan mawduuca kasoo koobina. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.